And this is where I say goodbye. Faisalo, hambalyo saaxiib. You did it. Waad ka dhabaysay go'aankaagii. Actually, socdaalkeyga markaan soo bilaabayay ilaa halkan aan imaado inaan noqon ayuu qorsheyga ahaa. Maantana ugu dambeyntii waan imid.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka, saaxiib yaal, waxaynu nahay safar. Maanta, saaxiib yaal, waxaynu ka dhacaynaa cirifka Afrika ugu koonfureedsan qaaradan aynu saaranahay ee la yidhaahdo African continent. Saaxiib yaal, meeshii ugu koonfureedsaneed ayaynu maanta tegaynaa. Bismillaahi. Subxaana aladii sakhar lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaa la yidhaahdaa Cape Agulhas. Cape Agulhas baynu tegaynaa, saaxiib yaal, oo ah cirif ugu koonfureedsan qaaradda Africa. Waxay inoo jirtaa 210 kilomitr. Marka waxaan u maleeyaa caawa inaan halkaas soo seexan doono, ka gadaal aan usoo laaban doono magaaladan Cape Town. Waxaanu sii maraynaa, saaxiib yaal, xaafadaha ugu halista badan wadankan, magaaladan Cape Town iyo agaarkeedaba. Xaafad la yidhaahdo Khayelitsha, Soomaalida inta badan aad iyo aad bay u taqaanaa Khayelitsha. Delft inaan sii dhex mari doono umala iyadana. Marka waanu arkaynaa maanta. I think dhinaca yara halistaanu yara jeesanaynaa, saaxib yaal. Cape Townta inta badan aadan arkaynin oo baraha bulshada ku arkaynin waa tanaan. Waxaan soo gelaynaa xaafadihii isku raranta ahaayeen South Africa. Waxaan kaga yaabay, saaxib yaal, xaafadahan xataa lagu leeyahay waa isku raranka, wadooyinka marayaan iyo maaragtay wadooyinkeeda system ay sida u yihiin magaad aragto waad yaabaysaa. Alright, halkan waxaa ka bilaabanaysa xaafadii ahayd Khayelitsha. Waa taasaa. Now this is a neighborhood they call Khayelitsha. Waa taasaa Khayelitsha, saaxiib yaal. Khayelitshada lagu sheegay, saaxiib yaal, waxaa weeyaan waa xaafado isku rarana. Waa Mathare iyo adiga ragga reer Nairobi way garanayaan. Waa Mathare, Kibra, xaafadahaas camal waa. Dhulkan waxaa weeyaan waa dhul fidsan. Marka dadka madowga ah waayadii gumaysiga, siibatan markii uu jira wixii la oran jiray apartheid regime-yadii South Africa, laga soo bilaabo 1910kii ilaa iyo 1994kii, dadka madowga halkan iskugu keenay oo dad la soo barakiciyay ahaayeen. Marka qof baa actually ii sheegayay yar oo aan isku barannay magaaladan Cape Town, wuxuu ku dhahay waddanka South Africa wuxuu ka mid yahay waddamada inequality-ga caalamku hogaaminaya, oo macnaha dadka fakhriga ah iyo dadka hantiilayaasha ah gapka u dhexeeya, farqiga u dhexeeya aad iyo aad buu u kala weyn yahay. Okay, saaxiibayaal, waad aragtaan magaalada Cape Town aheed gadaal bay naga martay. Buurahan baanu kari doonaa. I think waxaan u malaya halkan waxa laga bilaabo waa dhul buuraley ah. Ninkan odayga halkan.
Sorry.
Okay, no problem.
Keeping dressed and not traveling.
Okay, yeah. Okay.
Now I'd like to follow you.
Yeah, sure.
This is really interesting.
Yeah. So you write this one on YouTube, you'll find it.
Faisal Shaikh.
Yeah.
Right. And good luck in Kenya.
Okay.
Is it the Kenyatta is again in charge, the son, isn't he?
No, another president came.
Is it after the younger Kenyatta? There's no.
Yeah, there another president, yeah.
Okay.
All right.
And drive safe.
Okay, thank you.
Keep safe.
Okay, thank you very much.
You must have driven safe.
Yeah, of course, yeah.
Thank you.
All right. Marka areadana waxaa weeyaan, waxaan u malaya dhul buuraley inaanu kari doono haddii wixii laga bilaabo. Ina keena goobtan aan ku yaranisanayay arona intii kilomitir aan soo soconnay. Baabuurtan aanan daba maraan. Alright. Beautiful, beautiful. Saaxiib yaal, wadadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa N2 baa la waa wadada isku xirto magaalada Cape Town ilaa iyo gobolka Eastern Cape, Port Elizabeth iyo aad ay u shidan tahay runtii. Is a really developed country. Cannot imagine wadooyinka ku yaalaan waddankan. Saaxib yaal, kusoo dhawaada Agulhas, magaalada yarka Agulhas la yidhahda. Cirifkan way cirifka la yidhahda Agulhaska. Waa magaalo yar oo ay ku nool yihiin malaha wax ka yar 10,000 oo qof. War 10,000 waa badan tahay, 5,000 iyo wax ka yar inay ku nool yihiin aa laga yaabaa, laakiin siday u dhisan tahay, hoteelada ku yaalaan magaarta waa yaabaysaa. It has a different vibe. Okay, waxaan rabaa inaan tagno cirifka, ma garanaysaa, meesha geeska ayaan rabaa inaan tagno, saaxiib yaal. All right. Waa ka boodhkeeda waxaa la yidhahdaa southernmost tip of African continent. Yana. You see? Drone looma ogolo, baiskiil looma ogolo. Waxaa kaloo loo ogoleen, music looma ogolo. Waxyaabahaas oo dhan lama ogolo. Okay. Let's go and see this place. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada Cape of Agulhas, qaaradda ee cirifka ugu koonfureedsan qaaradda Africa guud ahaan. Look at this. Halkan badweyntiiba halkaa inaga xigta, laakiin maanta badweyn keliya maahane, dhinacana waxa weeyaan waa badweynta Hindiya, dhinacana waxa weeyaan waa badweynta Atlantic, Indian Ocean, Atlantic Ocean. Boorka sida ku qoran, "You are now at the southernmost tip of the continent of Africa." Saaxib yaal, waxa weeyaan maanta halkan aan ku suganahay qof iga jiro dhinaca koonfurta qaaradda Afrika ma lahaan. I'm the last surviving guy. Waxa weeyaan, saaxiib yaal, dhagaxaantan markaa xagga daba marto, waxaa dhinacan kaa jiro wax kale ma ahan. Actually dhinacan, saaxiib yaal, wax civilization, ilbaxnimo, magaalo, waddan oo iga jiro ma lahaan. Baddan marka laga tilaabo, hadba kay noqoto Indian Ocean ama Atlantic Ocean, midkay noqotoba, waxaa la tegayaa saxaraha ee qaaradda ay ku taalo, saxaraha ugu weyn caalamka oo la yidhaahdo
Antarctica. Antarctica waad garanaysaa, saxaraheeda xataa wax kale maaha, waa saxaro baraf ah weeyaan. Marka dhinacan waa qaaraddii ahayd Antarctica, wax civilization ah oo maanta Faysal ilbaxnimo maanta Faysal dhinacan ka jirto ama ka sii dambayso ma lahan. Actually, socdaalkeyga markaan soo bilaabayey ilaa halkan aan imaado inaan noqon ayuu qorsheyga ahaa. Maantana ugu dambeyntii waan imid. Marka I don't know, ma go'aan ba, ma safarkaa macaanaa, runtii garan maayo. Faysalow, hambalyo saaxiib, you did it, waad ka dhamaysay go'aankaagii. Waxaan tusinayaa saaxiib yaal, halkan waxaa ku yaalo mapska qaaradda Afrika. Okay, dhinaca waa koonfurta, of course meesha haddaan ka imaanay le waaye. Waatana astaanteeda koonfur. Midkaa dhinaca ku yaala waxaa bari oo dhinaca Soomaaliya, kana waxa weeyaan dhinaca galbeedka, kaasna waa dhinaca waqooyiga. Marka hadda iminka halkan ku sugannahay wax mapska Afrika weeyaan. Ujeedaan koonfurta Afrika, bariga Afrika waa kaa dhinacaasuu jira, waqooyiga, galbeedka waa kaas ah. Aad u weyn yahay, dee wax kameradeeda ma qaban karayso. Marka innaga waxaynu ku sugannahay halkan, halkanaynu ku sugannahay. Maalin hore Cape of Good Hope halkaanuu ahaa. Marka Cape of Good Hope markaad fiiriso, waxaa ka dambeeya fuus, dhul baa ka dambeeya, dhulkaas oo ah markaan maanta aan imaanay ee Cape of Agulhas ah. Marka waa kana, you see, waxaan waa waxaan umaleeyaa Mozambique iyo agaarkeeda waaye. Dhul buuray leedahay dhulkaas. Halkan waa webi, ma River Orange ba Lesotho inay taan umaleeyaa kan. Actually waa River Orange. River Orange maalin hore aan kasoo gudubnay markaan Namibia aanu ka imaanaynin. Okay, waxaan waa Afrikadii aan soo jaray, ma garanaysaa? Afrikadii aan soo maray waa Zambia iyo crazy bro. Buurta waad garanaysaan aan umaleeyaa. Buurta waxa weeye waa Mount Kilimanjaro. This is Mount Kilimanjaro. Tanna waxa weeye waa Mount Kenya. Marka Soomaaliya. Marka waxaan raadin tusiyo, hadda waxaan ku suganahay aniga cirifkaas baan joogaa, cirifka ugu barisan qaaradda Afrika halkan uu ku yaalaa, waa Xaafuun. Marka dee waad aragteen maanta cirifka ugu koonfureysan qaaradda Afrika markaan imaanaynay, waad arkaysa waddooyinka siday ahaayeen, dalxiisayaasha aad iyo aad u badan. Parking lotka hadda waa buuxsamay oo waa u buuxaa, intaasoo dhan waa wada dalxiisyaal weeyaan. Marka macquul ma tahay inaanu aragno cirifkaas koonfurta oo kale? Kanna waxba kama duwnay, waa kan Afrikada marka cadceed markay soo baxdo dadka cadceedda ugu hor arka weeyaane. Ma laga yaabaa inaanu aragno dalxiisyaal saa u tiro badan oo laga yaabo inay saas oo kale u imaadaan? Is it possible? Maadaama aniga mooto aan ku imaaday ilaa iyo cirifka ugu koonfureysan qaaradda Afrika, ma idinla tahay, miyay ii sahlan tahay inaan isla mootadaas aan ku imaado cirifka ugu baraysan qaaradda Afrika oo ah magaalada Xaafuun? Is it possible? Ma aqaano, isoo sheega. Alright, tanna waxaa weeyaan saaxiib yaal cirifka ugu waqooyisan qaaradda Afrika, wuxuu ku yaalaa waddanka Tunisia. Galbeedkaan tusinaya haddana. Kanna waa midka ugu galbeedsan qaaradda Afrika, wuxuu ku yaalaa waddanka Senegal. Marka cirifyadan horta at least saddex inaan arkaan rabaa. Xaafuun inaan arkaan rabaa, midka ugu galbeedsan ee ku yaalo Senegal isagana inaan arkaan rabaa. Marka labadaa mid ma ugu horreyn doona, iyada inaan tago marka hore kan Soomaaliya ama inaan kusoo hormaro midka galbeedka Afrika. Haddaba midkii nabadgelyo ah. So that's it, saaxiibayaal, and it was impressive, ma garanaysaa, an impressive stride ilaa iyo halkan inaan kasoo dhaco. Runtii maalintaan soo baxahayay socdaalkan, qorshahaygu wuxuu ahaa ilaa iyo inaan imaado meeshan oo ah halka ugu dambeyso qaaradda Afrika, oo basically baddaasaa soo celisay. Haddii bad yari lahayn malaha waan sii socon lahaa miya. Meeshan waad ujeedaan, Dalxiisayaal badan sida loo habeeyey. And then hello.
Hello.
Haddana magaalkiiba haddana maxaa la dhahaye ku yaala ku jiro hoteelo badan ku yaalaan oo dalxiisayaasha halkaas ay iska seexanayaan. Magaalada dhaqaalaheeda kol malaha kolley inta badan wuxuu ku tiirsan yahay dalxiiska. Waxaa ku yaalo lighthouse. Wax kaloo loo imaanaya malaha meeshan. Meeshan sababta keliya loo imaanaya waxaa weeye waa un meesha Afrika ugu koonfuraysan bas waaye. Marka ma kula tahay midda Soomaaliya tan inay ka qiimo badan tahay? Dee kama qiimo badno. Waxaa weeyaan qof walba uu sida isku market gareey weeyaan.
Waa meesha ugu dambeyso socdaalkeennan qaaradda Afrika, siibatan dhinaca koonfurta waddankan Koonfur Afrika, waayo maanta waxaynu soo taabanayba meeshii ugu koonfureedsaneyd waddankan South Africa iyo guud ahaan qaaradda Africa. Hadda waxaa weeyaan waxaan si toosa ugu jeesanay dhinaca iyo up north aad iyo aad. So from now on we have to figure out waxyaabo kale, qorshayaal kale haddaynu la imaan karayno. Marka I think it was waxay ahayd runtii achievement, aniga achievement bay tahay. Halkan waxaa ku yaallo lighthouse oo minaarad, waa minaaradda dee ugu koonfureedsan qaaraddan Africa. Aniga dee waxay ahayd achievement, sababtoo ah dee halkan imaado waa mid ka mid ah qorshayaashii aan rabay inaan sameeyo nolosha. Magaalada waatana. Maanta waxaan u marayaa muuqaalkii halkan aan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan raadinayaa hotel aan ka tegi karo magaaladan. Haddii aan waayana malaha kolley ilaa iyo waan iska sii dhaadhacayaa. Saacadda iminka waxaa weeyaan 4tii galabnimo. Saacadda iminka waxaa weeyaan waa 4tii galabnimo. Marka hotel baan raadinayaa. Hotel haddii aanu helo magaaladan aan iska degaya, and then maalinta xigta waxaanu qabanaynaa ilaa iyo magaaladaanu ka imaanay ee Cape Town. Marka saaxiibayaal, fadlan muuqaalkana dugsoo gaara, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay nagu reebtaa intii viisada ugu imaatay iyo daqiiqaduu mareeyey. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaamo. Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada ugu dambeyso qaaradda Afrika, Gulhaas Agulhaas. Macsalaama saaxiibayaal.
Kan jeclaayeen u jeelow ma war dheer baad jirtay oo hele hele helele ma war dheer baad jirtay.
Tan jeclaayeenoo jirgoay riyadeygula joogtaa. Riyadeygula joogtaa.
Kan jeclaayeen u jeelow ma war dheer baad jirtay oo hele hele helele ma war dheer baad jirtay.
Tan jeclaayeenoo jirgoay riyadeygula joogtaa. Riyadeygula joogtaa.
Kan jid dheer u marayo jaamaco wiila joogay oo hele hele helele jaamaco wiila joogay.
Nawooni ila jooge.